Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena aan idinkugu talagalnay maanta oo Jimco ah. Jimco wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo gudbino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa wixii maanta oo dhan dunidan aynu ku noolnahay ka dhacay kuwii ugu muhiimsanaa. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobo aada muhiim u ah. Taariikhdu waa 16-ka Februaayo sanadka 2024. Abuu Cubayda, afhayeenka kooxda Kataa'ibul Qasaam, oo caawa fariin cod ah soo diray, dhowr arrimood oo muhiima ayuu ka hadlay. Halkan ayaan idinkaga soo gudbin doonaa nuxurka fariintiisu waxa ay xambaarsanayd. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiyiinta iyo Badda Cas oo warar cusub ay kasoo kordheen. Maxaa soo kordhay xaaladahaas? Iyana waan isla socodsiin doonaa saacadihii ugu dambeeyey wixii kasoo kordhay. Haddaba qaybaha dambe ee barnaamijkan waxaad ku maqli doontaan haddaba sida aada maqlaysaan waa siiriga ama dhawaaqa digniinta sheega oo ah in gantaalo ay soo socdaan. Caawa mar kale ayaa lagu kala cararay qaybo ka mid ah Israa'iil, iyadoo kooxaha Falastiiniyiintu ay markaa bilaabeen inay gantaalahoodii la soo baxeen oo ay mar kale duqeeyeen. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna ma tagtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijka habeennimo maanta oo Jimco ah. Haddaba qodobka ugu horeeya ee barnaamijka waxaynu ku faaqidaynaa maxaa ka soo kordhay Badda Cas. Badda Cas sheekadeedii waa ogeyn, nimankii Xuutiyiinta ahaa iyo isbahaysigii Maraykanku hogaaminayay ayaa halkaa isku haya. Isbahaysi kale ma jire, Maraykan iyo Ingiriis ayaa mar walba duqeymaha sameeya. Xuutiguna waddadaasaa u go-an. Haddaba marka maxaa ka soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay? Haddaba wargeyska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat oo kasoo baxa magaalada London ayaa wuxuu qoray warbixin uu kaga hadlayo caawa weeraro cusub ayaa waxaa lagu qaaday goobaha ay joogaan Xuutiyiinta. Washington waxay dhanka kale iyaduna ay caddaysay in dhaawac uu soo gaaray markab Ingiriisku leeyahay oo shalayto Xuutiyiinta gelikii dambe ay weerar ku qaadeen. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay ciidamada Maraykanka maanta oo Jimcaha waxay qirteen in dhaawac uu soo gaaray markab kuwa xamuulka qaada oo Ingiriisku leeyahay, kaasoo marayay Khaliijul Cadan ama badda la yidhaahdo Khaliijul Cadan.
Waxaana la sheegayaa in weerar dhinaca gantaalaha Xuutiyiinta lagu soo weeraray uu ku dhaawacmay markabkaasi oo dhaawacyo ay kasoo gaareen weerarkaas. Haddaba waxaa la sheegayaa marka weerarkan inuu dhacay gelinkii dambe ee shalay, iyadoo dhanka kale la leeyahay ciidamada Maraykanka iyo Ingiriisku waxay maanta weeraro kala duwan ku qaadeen fariisimo ay joogaan Xuutiyiinta gudaha waddanka Yemen. Idaacadaha taageera kooxda Xuutiyiinta waddanka Yemen waxay qireen ilaa shan weerar oo kala duwan in lala beegsaday waddanka Yemen. Iyaguna waxay sheegeen in ay sugayaan markabkii soo mara halkaas. Waa tahay. Marka shalay barnaamijkaygii wuu ku jiray oo habeennimo waa idiin sheegay ninkii Xuutiga ahaa, Corneel Yaxya Sariic. Barnaamijkii xalow ku jiray waxaa idinku idhi xalay, Yaxya Sariic iskama hadlo, sooma fariisto. Yaxya Sariic wuxuu sheegay markab Ingiriisku leeyahay inay xalayto nagta ka geliyeen oo ay si fiican gantaalaha ula heleen. Xalay ilaa maantay Maraykan iyo Ingiriis afkaa u xirnaa. Galabta ayaa waxaa soo baxay taqriirkii ugu horreeyey ama warbixintii ugu horreysay oo ay Maraykanku ku qiranayaan in markabkaas la dhaawacay. Intuusan Maraykanka qirinin, warar horudhacaa soo baxayay oo qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka ilaa saaka ilaa xalay waxay lahaayeen khasaaro soo gaaray ma leh markabka. Hadda marka muxuu qiray? In markabka gantaalo ay soo rideen Xuutiyiinta lala helay, uuna ahaa markab kuwa xamuulka qaadaa. Waa intuu xalay noo sheegay Cornel Yaxya Sariic. Waa tahay. Marka xalay waa idiin sheegay, waxaa idinku iri maraakiibtii kale way ku yaraatay meesha, lama taabto. Markab Ingiriis iyo markab Maraykan leeyahayaa maalmahan meesha soo marmara, iyaguna nagtaa laga geliyaa. Wixii kale waa carareen, maraakiibtii dhan waa kala fiigeen, waa laga kala cararay halkaas. Warbixinno ay qorayaan qaar ka mida warbaahinta waxay leeyihiin maraakiibta Ruushka iyo kuwa Shiinuhu leeyahay iyo kuwo dalal kale ayaa maraan leh meesha, caadiya u maraan. Shiineeska maraakiibtiisa way maraan, Ruushka way maraan, sababtoo ah way wargelinayaan. Waxay leeyihiin annagu Israa'iil uma soconno ee meelaha kalea u soconnaa. Israa'iilna kuma leexdaan nimanka Xuutiyiinta. Marka iyagu ninkii aan dekedaha Israa'iil u socon oo jidkaas maraya waa mari kariyaa, ninkii u socda ama kii ka yimidna waa bartilmaameed. Marka hawshaas halkaasay mareen. Marka idaacadaha waxay sheegeen caawa Xuutiyiinta shan weerar oo kala duwan in lagu soo qaaday oo Maraykan iyo Ingiriis ay kusoo qaadeen. Isbahaysiga Badda Cas ku sugan waa layska dhahaa, laakiin waxa weerarada fuliya waa Maraykanka iyo Ingiriiska. Marka shan weerar ay nagu soo qaadeen ay leeyihiin oo fariisimo Xuutiga ay joogaan ayaa la beegsaday oo la weeraray. Waa tahay. Marka qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxa uu ahaa qodobkii ugu horreeyey barnaamijkeena habeennimo aan idiin soo gudbinayay. Marka waxaan u gudbaynaa dhankaa iyo wararkii kasoo kordhay Gaza. Waxaan ku horumaraynaa Abu Cubayda. Abu Cubayda maalmahan warkiisa lama haynin, laakiin warbixin aada looga sugayaa jirtay. Caawa markuu ka gaabsaday inuu ka hadlo ayaa waxaa leeyahay waxaa la qiray inay arrintaasu sidaas u dhacday. Marka warbixintaas waa garan kartaan maxay tahay. Markii Israa'iil laba nina xoog kula baxna ay yidhaahdeen oo ay qaateen nin, marka aan qolooyinkan militariga ahayn oo Xamaasa ayaa Lubnaan wuxuu ka sheegay labada nin annaga maba aanan hayno dhahay, laakiin waxaa ka warbixin doona qolooyinkeena militariga. Militarigii marka waa la sugaayay caawa. Marka markii la yidhi waxaa soo gelaya wax yar kadib hadalka Abu Cubayda oo Jaziira ay tiri, dadku inta badan dhowr arrimood ay sugayeen. Kow, waxaa laga sugayay Abu Cubayda inuu ka hadlo sida caadada u ahayd wixii ay qararamsadeen saacadihii lasoo dhaafay oo ay nagta ka geliyeen tiradooda iyo waxaas waa laga sugayay. U fiirsada, waxaa la rabaa moogtahay inaa Sheekada bas iska dhagaysataan looma baahno, xog ahaan inaad u fahamtaan aan rabaa. Marka labaad, waxaa laga sugaya inuu ka hadlo arrinta maxaabiista inuu ka hadlo. Arrinta saddexaad ee ugu muhiimsan, waanwaanta hadda la wado iyo waxa socda dhankooda haddii uu war ka soo dayn karo, inkastoo waanwaanta ay qaabilsan yihiin xafiiska siyaasadda qaabilsan, ayagu waa xafiiska militariga. Saddexdii marka muxuu ka hadlay Abu Cubayda caawa? Waxaan rabaa inaan macluumaadka idin fahamsiiyo ka hor intaanan hadalka keliya la turjumin. Ninkan wixii laga sugaayay iyo wixii uu ka hadlay kadib, marka dadka khubarada ah analysis ay ku sameeyeen. Arrintii horta laga sugaayay kama hadlin. Arrintii askartii labadii maxbuus ay Israa'iil sheegtay inay la baxday, Abu Cubayda kama hadlin. Taas marka dadku waxay ku fasireen macluumaadkaasu inuu sax ahaa, Israa'iil ay tabisay, oo ahaa labadaa qof in laga qaatay gacanta Xamaas, inkastoo Xamaas ninkii ka tirsanaa uu dhahay annaga ma haynin. Laakiin tan waxay caddaynaysaa leeyahay maadaama Abu Cubayda uu ka hadli waayey in arrintaa ay isku dhammaatay oo sida Israa'iil ay sheegtay ay ku baxday. Haddii Israa'iil sida ay sheegtay ay qaldan tahay, Abu Cubayda wuu faahfaahin lahaa. Midda kale ee Abu Cubayda laga sugayay, maxaabiista, wuu ka hadlay, laakiin si wuxuu uga hadlay guuduu uga hadlay, faahfaahin iyadana muusan ka bixinin. Tusaale, Abu Cubayda wuxuu ka hadlay sheekada ku saabsan, wuxuu yidhi marka hore horta wuxuu ka hadlay in ciidankoodu moral ahaan ay aada u wanaagsan yihiin, jabna u geysteen ciidanka Yuhuudda oo ay si fiican ula dagaalameen, haddana hubkooda iyo iyaguba ay weli inay dagaalamaan ay diyaar u yihiin oo ay caaboon yihiin. Wuxuu sidoo kale sheegay in been fara badan ay Israa'iil dadkeeda iyo dunidaba u sheegayso. Wax ka jira ma jiraan u dhahay, waxyaabaha ay ka hadlayso Israa'iil waa been, laakiin tafaasiisha waxa beentaa iyo waxa kale iyo muusan kasii hadlin. Arrintii marka laga filayay caawa oo caadada u ahayd, 30 aan halkaa ku xirnay, 20aan meeshaas aan ku gubnay, kanaan saan yeelnay, odagii ma ka hadlin taasna. Waxaa marka arrintani ay saamaysaa la leeyahay, horaa idinkugu sheegay, waa ila socotaan, Israa'iil khidadeedii ama dagaalkeedii way beddeshay, taangiyadeedii iyo wixii meesha dhex socdoo dhan way la baxday. Marka culayska nimankan gudaha markay galaan ayaa nagti laga gelin jiray, wixii dhan way lasoo baxeen. Marka taangi badan iyo hub badan meesha ma jiro, markay howlgal samaynayaan way gelayaan, saasaa la isku helaya. Marka ninkan wax badan marka muusan ka hadlin. Marka waxaan leeyahay nimankii Alqasaam ahaa wax badan marka maysan samaynin saacadihii lasoo dhaafay oo taangiyo badan maysan gubin, sababta warkiisa kama muuqato Abu Cubayda. Marka midda oo maxaabiista wuxuu keliya uu kaga hadlay, wuxuu yidhi Israa'iil muddo dhowr bilooda waxaan ku celcelinaynay maxaabiista aan hayno ka joojiya weerarada, laakiin waxay rabaan inay dilaan oo ay ka takhallusaan u dhahay, sababtoo ah ma u naxayaan u dhahay. Hadda qaar badanaa dhaawacan, dhibaatay ku jiraan, mushkiladay ku jiraan, weeraradoodii iyo madaafiicdoodii ku dhaawacmeen, waa maxaabiistii. Tiro aada u fara badanna waa dhimatuu leeyahay, tiro kalena way dhaawacan tahay. Dadkii Israa'iiliyiinta waa yaaban yihiin, magacna ma sheegin inta dhimatay, inta dhaawacanna ma sheegin. Wuxuu cabsi kusii abuuraa iyo argagax iyo qaylo inay bilaabaan ehelada dadkii mudaaharaadka waday. Waa taagtiig siyaasadeed, taas waa taatiko ay isticmaalayaan Xamaas. Marka wuxuu yidhi waxay la mid yihiin dawo la-aanta dadkeenna haysata, dadkeenna laftirkooda dawo la-aana haysata, waa la go'doomiyey, iyaguna go'doonkay dhinac uga jiraan. Israa'iil inay go'doonka ka qaado way diiday. Maxaa ku daaweynaynaa? Wax lagu daaweynaa malow leeyahy. Dadkeena waxay qabaan ay la qabaan, cunto la-aanta dadkeenu qabaan ay iyaguna la qabaan. Marka arrimahaas ayuu ka hadlay. Sida caadada ahayd wuxuu sidoo kale shacabkoodii ayuu la hadlay. Wuxuu sheegay inay sabraan, mar walbana iyagu ay noqon doonaan kuwa guulaysta. Haddaba hadalka Abu Cubayda ayaan in yar ka dhegaysanaynaa.
نريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين.
ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. الحمد لله رب العالمين، ناصر المجاهدين ورافع لواء القابضين على جمرة الوطن والدين، ومذل المستكبرين وشديد البأس على المجرمين، والصلاة والسلام على نبينا المجاهد الشهيد وعلى آله وصحبه ومن جاهد جهاده إلى يوم الدين، وبعد. يا أبناء شعبنا العظيم الأبي المعطاء، يا رمز الثبات والصمود والبطولة، يا مجاهدي شعبنا وأمتنا.
Waa tahay, marka halkaas ayaynu ku joojinaynaa warbixintii Abu Cubayda uu ka hadlay. Sida aan idiin soo koobay, arrimahaas ayaa khudbadiisii ama hadalkiisii uu maaragtay saameynayay uu ku saabsanaa. Waayahay, weli waxaynu ku jirnaa marka arrimihii Gaza iyo wararkii ugu waaweynaa ee caawa soo kordhay. Maalmahan waxaa yaraaday weerarkii magaalooyinka Israa'iil lagu qaaday, sida magaalada Casqalaan oo kale oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil oo dhulkii Falastiin ay ka xoogeen ah. Madaafiicdii lagu duqayn jiray waa yaraadeen. Talaabiib wixii oo dhan waa yaraadeen. Waa tahay, marka waxaa leeyahay caawa waxaa bilowday nimankii muqaawamada ahaa, waxay caawa mar kale bilaabeen inay madaafiicdooda inta cabaystaan ay weerar ku qaadaan meelaha ay joogaan Israa'iiliyiinta, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn. Haddaba marka warbixin laga qoray sheekadan ayaan idinkula wadaagayaa barnaamijka. Waxaa leeyahay kooxda Saraaya Alqudus oo ka mid ah kooxaha ka dagaalamaya magaalada Gaza waxay sheegeen caawa inay duqeeyeen magaalada la yidhaahdo Casqalaan iyo magaalooyinka ku teedsan Gaza ee la yidhaahdo Khulaaf Gaza, waxayna ku duqeeyeen madaafiicdooda ayay ku rideen oo ay ku duqeeyeen. Haddaba Saraaya Alqudus waa garabka militariga kooxda Jihaadul Islaami ayaa waxay sheegtay in magaalada Casqalaan iyo magaalooyinka ku wareegsan Gaza ay gantaalo ku weerareen. Arrintaana waxay jawaab u tahay, bay yidhaahdeen, jariimada ama dembiyada cadowga Sahyuuniyadda uu ka gelayo shacabka reer Falastiin. Waa u argudeynaa, uu leeyahy. Marka ilaa hadda marka wax weyn oo Israa'iil ay sheegtay ma jiraan, laakiin wariyaashu waxay leeyihiin in jawigu uu ahaa sidan. Waa tahay, marka waxaa leeyahay caawa marka sidaasa wax u jiraan nimankii Casqalaan iyo Khulaaf Gaza. Khulaaf Gaza waxaa la yidhahdaa guryo ku teedsan oo Yahuudda xoog lagu dejiyey magaalada Gaza ku teedsanaa la yidhahdaa Khulaaf Gaza la yidhahdaa, oo Yahuuddu degan tahay, iyo magaalada weyn ee Casqalaan. Casqalaan marka waxay u dhexaysaa Gaza iyo Talaabiib ay udhexaysaa. Marka caawa Talaabiib meelaha ay sheegeen kooxaha Falastiiniyiintu inay weerareen kuma jirin, laakiin magaalada Casqalaan oo magaalo weyna iyo Khulaaf Gaza ayay maaragtay weerareen. Weerarkana waxaa fuliyey kooxda Saraya Alqudus ee garabka Jihaadul Islaami ayaa iyadu markaa caawa weerarkaasi qaaday, sida warbixin ay soo saartay ay ku sheegtay. Barnaamijkeenii habeennimo, ikhyaaray, jimco wanaagsan mar kale. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii talo iyo fakar iyo aragti aad haysaan qaybta commentiska noogu soo qora. Sidoo kale barnaamijka ha iloobin inaad like garaysid oo aad share garaysid barnaamijka. Sidoo kale barnaamijka haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ha iloobin YouTube-ka, sidoo kale Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamij kan lamid ah ku kulmayno, ikhyaaray, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.